Anigoo xaas leh, haddaan istimnaa sameeyo, marka ay xaaskaygu ii diido inaan u galmoodo, muddo waan sameynayay, markaa maxaad igula talin lahayd? Si arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Marka hore gabadha nin u dhaxday haddii cudurdaar sharciga ama xisi aanu jirin inay ninkeeda diido ma banaana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi ninku markuu xaaskiisa ugu yeedho gogasha, haddii ay diiddo malaa'igta ayaa nacdasha ilaa ay ka waabariisanayso. Cudurdaarku wuxuu noqon karaa mid sharciya, sida in dee dhiiggii xaydku uu jiro oo kale, oo xaaladaasoo kale waa waajiba inay diido, isagana uma banaanin la mucaamaloodo. Waxaa kaloo noqon karaa dee mid xisiya, sida inay xanuunsanayso oo kale. Haday xanuunsanaysa isaguna inuu dhibo maaha, iyada lafteeda waa inuu mashaacirteeda iyo dareenkeeda waa inuu ilaaliyo weye. Laakiin haddii labadaa cudurdaar midnaba aanu jirin, inay diidaa uma banaana. Taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad, qadiyadda ku saabsan inuu gacantiisa wax lamida uu isticmaalo oo shahwadiisa uu ku guto, weliba isagoo xaas leh, wax saxa maaha. Ilaahina subxaana watacaala addoomaha uu ammaanay sifaadkooda wuxuu ku daray: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waa kuwa ilaalinaya cawradooda iyo xubnahooda taranka ee ku gudanaya baahidoodana xaasaska guur Ilaahay uu ugu xalaaleeyey ama addoomaha ay leeyihiin. Marka intaa wixii ka dambeeya Ilaahay subxana watacaala kamuu dhigin meel baahi waxa weyaan lagu guto. Arrinka noocaasiya dhakhaatiirta laftooduna aad bay uga dayriyaan, dhibaato uu leeyahayna way sheegaan oo qofka naftiisa iyo jirhkiisaba ay u leedahay. Marka waxaynu kula talinaa arrinta noocaasiya inuu iska daayo oo bedelkeeda marka baahidiisa meel saxa uu ku gutaani jirin inuu baahidiisa waxa weeyaan ku khafiifiyo oo hoos uu ugu dhigo soomka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhalinyarta markuu la hadlay wuxu uhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum falyatazawaj, man istataaca minkum albaata falyatazawaj. Dhalinyartuu rasuulku la hadlay, kaydinka mid ee howlaha guurkii kharashkiisa awoodaa ha guursado buuri rasuulku. Waman lam yastatic caleyhi bisawm, kaana awoodinna ha sooma buuri rasuulku. Waayo soomku qofka awooddiisu dhimayaa, shahwadiisana wuu jebinayaa, marka xumaantana waa kaga badbaadayaa. Marka taas uu nebigu calayhi salatu wasalaam kula taliyey baynu kula talinaynaa. Wallahu aclam.